Faslun. Awalu maa yanbagii nadaru fiihi. Faslun haadaa kan faasilunkii ol shal saarow. Awalu maa shay kan horeeyo yanbagii nadaru fiira haboon fiihi fii maamaaga inila fiiri haboon kan horey. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu. Awalu maa shay kan ka horey yanbagii nadaru fiira haboon fiihi fii maamaaga inila fiiriyo haboon kan ka horey. Wa awalu maa shay kan horey yanbagii nadaru fiira haboon fiihi fii maa inila fiiri haboon macrifatullaahi tacaalaa, Ilaahay barashadiis waay. Bidaliili, daliilna laka kasaaw Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bidaliili calaa wujuudi alkhaaliqi subxaanah, allihii khalqagan khalqii helowshayna daliilan ah. Wa macluumun sida loogi anna man qof al qofkii ra'aa huwa manka arago asamaa'a semida arago marfuucatan haale tagti la korweeli, wal arda ardada arago mawduucatan haale tagti la fidiyay lidiji, washaahada arago alabniyata dhisaskan oo dhulkan silan rakabi buuro silan rakabi arago, abniyadaasoo almuxkamata la sugi arago, khusuusan gaar ahaan meel dheer ba ay fiirinee fii jasadi nafsihi nafsi man manka naftiis jirshay silan dhisinyin rakabanyi idgooshayn iskiirinyin hubnaashay iskiirinyin fiirfiiriyo. Calima huwa mankaas may ogaaday annahu shaniye laabudda lisancati sanaadan tangayni laabudda ngay min saaneen lansuubi waay, taasa ogaaday. Walilmabniyi kan la dhisin ini layi min baanin lan dhisi ini layi, taasa ogaaday waay. Walkastoo la dhisi langa dhisi, walba la suubi langa suubi, subxaan Allah subxaana wa tacaala walkasta sameey waay. Thumma yata'ammalu huwa mankii fiirfiiriye daliila, thumma yata'ammalu huwa manka fiirfiiriyo daliila sidqi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay runtiis daliilshay fiirfiiriyo ilayhi ila saanici saanagaas fiiri ya fiiriyow. Wa akbaru dalaa'ili daliilyaalo Ilaahay ini waaxid ee mawjuuday daliilan ee kankuwiin alqur'aanu aladii qur'aankii waay. Acjaza huwa qur'aanku suga cajiisgeliyey alkhalqa khalqiga cajiisgeli an yaatuu min an yaatuu ini lakooyan cajiisgeli bisuuratin lakooyan cajiisgeli suuradaasoo min mithlihi mithli alqur'aani qur'aanka oo kale. Fa idaa habata haddii sugnaado cindahu cinda man qofka agdiis haddii sugnaado wujuudu lkhaaliqi allihii khaaliq ahay mawjuudnimadiis, jalla huwa alla wiinaday wa calaa huwa alla sareey, wa sidqu rasuuli wa habata sidqu rasuuli rasuulka runtiisna rumaawto sugnaato, wajaba may waajibey tasliimu canaanihi canaani man mankin gaanshay nin dhiibo ila sharci sharcigan dhiibo waay. Famataa lam yafcal huwa mankan falne oo sharaga ingaanshay indhiibo waay qofka oo naftis ingaanka dhiibo, lam yafcal mafalna laay. Famataa lam yafcal anfalna dalla huwa cadamulficli ficilkaas waaytidiis may tusiyey calaa khalalin nuqsaan ini jarta fi ictiqaadi ictiqaadi man manka ictiqaadsayna nuqsaan jarta iyo daliil in atuwaay. Uma yajibu may waajibeeyey calayhi calaa kulli shaksin an yacrifa ini kastoo maa yajibu calayhi calaa man mankaas wali ka waajiba ini kastoo waajibe min alwuduu'i weyse wa min asalaati wa min azakaati ilen odoon waa la odoon waay in kaana lahu liman maalun haddii ley walxaji e wagayri dalika e min alwaajibaati. Faidaa carafa haddii kastoo qadara alwaajibi waajibkii qadarishay kasoo qaama qume bihi bilwaajibi yan qume, fayanbagii ma haboona lidilhimmati lisaaxibi alhimma himma kan saaxibe mayn haboona an yataraqaa ini koronsado ila alfadaa'ili fadyaalo an koronsado, fayatashaaqalu reed mashquulo bixifdi alqur'aani qur'aanka xifdishay ka mashquul, wa bitafsiiri alqur'aani qur'aanka fasiraadiska mashquul, wa bixadiidi rasuul sala allahu calayhi wasalam Wa bixadiidi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulsha hadiishay ka mashguul. Wa bimacrifati siyarihi, siyari rasuuli, rasuulka siirooyin shay, dhagan shay, kasow shay ka mashguul. Wa bimacrifati siyari asxaabi rasuuli, rasuulka asxaabtii siirooyinsho barashadii ku mashguul. Wa bilculamaa'i, wa bimacrifati alculamaa'i, culamada barashadii ku mashguulo, diintan hangalgamen culamadaasoo bacdahu bacda alasxaabi haadeen, taabiciinti, atbaacu taabiciin, waman tabicahum ilaa yowmi iddiin. Liyatakhayara huwa manka reersiin doordo martabata alaclaa, derjo salaytan doordo, falaclaa, derjo sii salaytan doordo. Walaa budda, may laabud ah markii culumtika laakiin sheegi culumta lankumeera maanayeen culumtan kiiran ya jarto. Walaa budda, may laabud ah min macrifati maa shay kasow shay yuqiimu huwa shaksaga bihi maa ka toosiyaw lisaanahu, lisaana man manka lisaan shay ka toosiyaw oo min annaxwi naxwe, wa min macrifati darafin qeyb kasowsha e darafkaasoo mustacmalin la isticmaalow min allugati luga waa. Walfiqhu fiqha aslulculuumi culum asalsha waay. Watadkiiru dikrina xalwaauhaa xalwaau lculuumi wa acamuhaa camu lculuumi nafan waay. Waqad ratabtu fi hadihi lmadkuuraati yaa ratabay min atasaaniif yaa ka ratabi. Wamaa yugnii waldeegow ya ratabi can kuli maa sabaqa walidhagi dhomaan dadku deegow oo min tasaaniifi lgudamaaye wa gayrihaa gayri tasaaniifiya bixamdi illaahi ilaahay maxadiisa kasanifi wamanihi manillah ilaahay yani manidiisii aahey ilaahay nimanaysadii waa. Ee sheekh maylea raximahullaahu wa awalu maa shaykan horey yanbagii haboon annadaru fiiri fiihi fiimaa maaga la fiiri haboon. Markan horeytood muslim tuwari haboon inaad barata may buwa macrifatu Allaahi tacaala, ilaahay kasow shay waayo. Horta ilaahay kas subxaana wa tacaala ilaahay meelka kasey sidiisa iska tilmaamaya laka kasay ilaahay subxaana wa tacaala ama rasuulshay ka tilmaamay sala allahu alayhi wasalam iyo daliilyaalka oo tusiyaayaan ilaahay waaxidnimadiis daliilan ah. Shay kastaba ilaahay maynka suguna aayadiyan ka sugun. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alaxadu. Kolkin shay kasta may daliilan ka suguna ilaahay waaxidnimadiis. Kolkan wa awalu maa yanbagii nadaru fiiri walila haboon fiihi fiimaa la fiiriyaw kanka haboonkan horey macrifatullaahi tacaala ilaahay kasowshay bidaliili laka kaso ilaahay ni la kaso daliil laka kaso ay subxaana wa tacaala. Wa macluumun sida login anna man qof alla qofkii ilaahay makhluuqaadkan oo dhanga daliilan ee samaawaadkan daliilan ee dhulka abuurtatiidan abuursatiidan oo daliilan ee wa fii kulli shayin lahu aaya wa ilaahayna waxay tusiyaan shay kasta aayad ka sugun daliila ka sugun. Wa macluumun sida loogi anna man qof ra'aa huwa manka arago asamaa'a samadan sidan teegan arag marfuucatan haalata tele rafi allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri amadin tarawnaha ilaa eray. Ilaahay may bua alli ilaahay si isbarahay odoominsheen isbarahay. Allaahu ilaahey alladii allihi waayer ilaahay rafaca huwa aladiiga korweeley asamaawaati korweeli bigayri amadin tiir la'aan korweeli amadkaasoo tarawna isin aragaasan ha amadka tiir isin aragaasan tiir hoo jarono tiir isin aragaasan ma jaru ama aslanba tiirba malaw bigayri amadin tiir la'aan aslanba tarawna aragaasan haa amadku sigew tiir la'aan teg ilaahay awood ilaahay daliilangata samadan ay korweeli Allah ilaahay korweeli alili may walay lan kala geeka sheegado koro ani samadan walka leehan dhisay ama korweeli ar kor malaw. Walbadan ilaahay subxaana wa tacaala markii sodoomisha isbaraaw samaawaadkii ardiya lah qaadada may weelay aragtinyadaana walayun aragaas banu aadan ana aragtinyadaan isku gaabanta walayun aragaan ilaahay abuuri lamadan aan kuyin samadii dhulkaan kuyin ree samadii dhulka markaas rabu samaawaati wal ardi ilaahay qur'aanka meel yani miyaad laka sheege walantaas langnagnago maybwa daliil waay lan haddi geeka habyaraato walka sheegadu koro ani lukule dhulkun firaasha ii samadin ero koron khalqe makhluuqa majaru ilaahay samaawaat ilaahay subxaana wa tacaala korweeli Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri amadin tarawnaha wasamaa'a rafacahaa wa wadaca almiisaana. Ilaahiya samada korweeli, miisaankanu si deji waa miisaanka irsaagda Ilaahay usi deji, miisaanka xisaabta usi deji. Wasaqfi almarfuuc, Ilaahay ka dhaardaay saangaafki la korweeli. Walbaxri almasjuuri, baxarkii lohri, rafaca samkaha fasawaaha, Ilaahay saangaafsha korweeli samada waana simi waa. Wa ila asamaa'i kayfa ruficat yala Ilaahay ma fiiriyaasana samada silan korweeli. Sidaan teeganta una makhluuqa ena lambkooye waqtigo yarlay adduunyada rooge isku baxee sidii layn teeganta min ladun Aadam ilaa Ilaahay amantii abuurisaan teeganta waa. Wal isbedele male intala kudayatire ma jarta, wal isbedela male sadalayu iriidaha baas dhiyaas adalay dhimadaas bes yasalayn teegnaadayan ilaa waqtiga Ilaahay ka targalay Ilaahay maamulaayo subxaanahu wa tacaala. Kolkan daliil waay, daliil wiingu waclam wa macluumun sida loogi anna man qof ra'aa aragoo samaa arag marfuucatan haalata tila korweelay, wal arda arad arag mawduucatan haalata tila deji, aradan salam firaashi, wal arda wadacahaa lilanaami yar Ilaahay. Ilaahay aradan usi deji, makhluuqan deji, beera kuwaaldhadaayan, bida kuwaaldhadaayan, dhisadaayan, faa'iidinka sugan waa kay geedinka bahayan, geedogaas haddana isticmaalayan, gornyo kuwaaldhadaayan, dhuhul kuwaaldhadaayan, meelo wal deganyi, meelo mal degan waa kay meelo deegaan aan soo badaas, meelo beera aan soo badaas. Ilaahay adiji wal arda wadacahaa lil anaami. Kolkun wal arda lanki fiiriyo ma mawduucatan halata wa al anna man ra'aa lanki arag al arda mawduucatan halata tilidiji washaahada huwa manka arago al abniyata dhisyaalo arago almuxkamata la sugay, buurtan si lan sugi, dhulkan si lan sugi, shidoon sin rakabinyin cajiibka le, khusuusan weliba gaar ahaan akhusu khasisay, khusuusan goon ahaanga khasisay fii jasadihi man ali man ra'aa lanki arago gaar ahaan fii jasadihi jirshay arago, fii jasadi nafsihi nafsi man manka naftiis jismishay arago oo si Ilaahay in abuuri wa aadamigan fiiri Ilaahay in dhisi in alhaminyi qofka fadhutis meela gershay meelas ku darsamaw, fadhutis meela ku darsamaas ukurshay olooladiis alhamanta meel kasta ku alhamanya maanaa kunadunyi fiiri. Yacni Ilaahay mayba dhisay wa banaahu calaa acjabi fidrihi, abuuris cajiib le ka dhisay banu aadamka. Haddana banu aadamka Ilaahay may ka ersaagay fehmo iyo maskax iyo dhug iyo cilmi ka ersaagay. Markaasaa gogolon unfiraashi dhulka eh, biyo ndareeri, dabeela ndareeri, abuurkan dhali ahey semedama daran gusheeni faanusa semedilan ku diri dhulka nuuriyaas hamiinkina geey hamiin hoo faanusashada naada fadi dheba aada fadi hamiinkina walku damiya yunduraali ley. Cajiib waay maana haddii fiir fiiriyo makhluuqan si Ilaahay maamulahay subxaanahu wa tacaala. Calima huwa mankaas may ogaadeey oo jasadsa Ilaahay siin maamulawlay fiirib, khusuusan fii jasadi nafsihi jirkii ka maanaa Ilaahay maamule tinga Ilaahay kii abuuri tinti naftiya nadaamsanto to dareera sehan wal iskugu gaabiye tono meeliya ley rogaas mal gaabiyo waa ko tan sidiya ley hadas sihan dhalati waa ko sile isku hadas tangniyana dareerayte walga gaabiye maana iddo dareerayan masalan wala soo gaabiye ilkooma dareerayan meeliyo ley rogan haddii ilkoon dareera hayn sidew sihan dhaladen haada faden gaabdari koy fadi hareeb walla arago foldo ilkoogis moodan dhibaati haada fadi hubnaagi waa ko siminyin, galnyaagi siminyin, lugaagi siminyin, nadaam waay kiin la laabamaayan hoo fadheedas kiin kaduudadaayan hoobkaas kiila kaduudaayan kiila sajuudayan kiila rukuwaayan waab sujuudla kiin abuuri oo kale sidii mana haddii dhig kiblaka toosii faday reedada sujuudla ka erfadi dhig la erfadi mana laakiin laab laab waa ku nadaam waay la laabamaayan haddana tartiibtaankahayd fii jasadi nafsihi wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna ilaahay nafyaalkii ma fiiriyaasanaw intaasa daliilka falan mana calima huwa manka ma ogaadey annahu shaaniya laabudda lisancati sanaada inii laabud ata min saanin lansuubiyu simadin ala suubi lansuubi maleh dhulkan ala suubi lansuubi maleh suurtagal managadaas gurigoo yar haddeed dhistoob ay dhisi hibilow yaliley mana Samadin sadan bileerin ay dhisi Ilaaha dhisi mijar hoob adeert Ilaahaga inkirta suurtagal managdaas. Laabudda lisan'ati sanaa kasta may laabudda min saanicin lan suubiyaw. Walaa budda lilmabniyi shay la dhisina may laabudun aha min baanin lan dhisiyo. Samadin wal dhisi, dhulkan wal dhisi, lan dhisiyaa laabud ah. Allahu subxaanahu wa tacaala waa khaaliqul kowni ah. Huma yata'ammalu huwa manka fiirfiiriye. Washaahada yani saas waay. Calima may ogaade annahu laa budda lisan'ahu. Oo wa yata'ammalu gile kaa dafanta. Huma yata'ammalu huwa manka fiirfiiriyo daliila sidqi rasuuli. Ama huma yata'ammalu huwa manka fiirfiiriye markaasa daliil helaw. Daliila sidqi rasuuli sala allahu alayhi wasalam. Rasuulkii lahadiri runtis daliil shee fiiriyow. Ilayhi ila saanicna lahandiriw. Daliilanga macnaha. Allihii saanaagahay khalqagan abuuri ya rasuulka nin sheegi. Taasna fiirfiiriyu reed. Huma yata'ammalu huwa mankii fiirfiiriye daliila sidqi rasuuli ya fiirfiiriye rasuulka runtis. Ilayhi ila saanicna in run sheegow, ini hadirsadii in run sheegow, daliil shee fiirfiiriyow. Wa akbaru dalaa'ili daliilyaalo kan kuwiinan badan. Alqur'aanu qur'aanka Ilaahiyo. Qur'aankasa daliilange ini Ilaahay jaro mawjuud ay subxaanahu wa tacaala. Alladii qur'aankaasoo acjaza huwa qur'aanka ajiisgeliyey alkhalqa makhluuqun oo dhan ajiisgeliyey. An ya'tuu min an ya'tuu ini lakooyan ajiisgeli. Bisuuratin lakooyan suuradoo min mithlihi mithli alqur'aani qur'aanka oo kale. Hoob isiinba run sheegasan qur'aankan Ilaahay shay laa ku deji min cindillaahi laa ku deji. Hoob lakooyi kortan qur'aanka oo kale lakooyaa leri. Amru tacjiiz waay. Wala ajiisgeli. Ilaahay meeray liqowlihi tacaala, wain kuntum fii raybin mima anzalnaa calaa cabdina. Qur'aankuna dejiinay oddoonkan Muhammad sala allahu alayhi wasalam korshee ka dejiini, haddiiba wal shakee buku gabtan. Faatuu bisuuratin lakooya min mithlihi mithli lqur'aani ler. Meel kale Ilaahay meeray, qul faatuu bicashri suwarin mithlihi oo muftarayaatin ew lan lakooy mal aragna. Ilaa abadul abadna lan lakooy mal aragna. Taas may daliilangata Ilaahay waaxidnimadiis subxaanahu wa tacaala. Fa idaa habata haddii sugnaaday cindahu cinda man manka haddii sugnaado wujuudu lkhaaliqi, allihii khalqigan dhon abuuri mawjuudnimadiis haddii qofka agdiiska sugnaat, khaaligaasu jalla wiinaday wa calaa saray. Wa habata sidqu rasuuli sala allahu alayhi wasalam, rasuulka rugnimadiisna sugnaato, wajaba may waajibey tasliimu bes kolku. Inta makiin sugnaan Ilaahay waaxidnimadiis makiin sugnaanay haa. Rasuulka rugnimadiis, rasuulnimadiis makiin sugnaanay haa. May waajibkiye shareecadan hingaansan bes. Wajaba may waajibey tasliimu ayna anaanihi anaani man mankin gaanshayni dhiibo ila sharcin dhiibi bes. Ilaahay inis dhiib. Shareecada wali ka farti fartoonaw, wali kureebti kureebtoonaw bes. Addoonka la abuuriyata, Ilaahay khaaliga ka abuuri, hingaansan Ilaahay baarang nagoy. Famataa waqtigii lam yafcal walba ada samaytob kolkan alla khaaliq ee war rooga ertoo aragdolan baahan yihin. Famataa waqtigii lam yafcal huwa mankan falna dalla huwa cadamulficli waay. Lam yafcal taasoya masdar shameeta cadamulficli. Famataa waqtigii faacilka dallana meelo. Famataa waqtigii dal ahay lam yafcal huwa mankan falna oo hingaankii sharadini dhiibna, dalla huwa cadamulficli, ficilkaas waaytidiis may tusiyey calaa khalalin nuqsaan korshee tusiyey. Fi ictiqaadihi ictiqaadi man manka ictiqaadsayni nuqsaanka jarto tusiyey. Fa cinda ikhtilaali alcaqiidati ictiqaad haddii jarnena takhtallu lmawaasiinu saamiyatu ya godobna miisaankii oo sarey allatii fudila alinsaanu calayha laka abuuriyaye godobnagadaas mima yu'addii ila ikhtilaafi ruuxi fi ljasad jasadkiiba nuqsaan sii galaasu. Kolkan saas ictiqaadkaasa lan baahanyi godob inikin kunagane walkasta Ilaahay abuura Ilaahay hingaansantaya lan baahanyi. Bes caqiidadaas dhabe haddii la koyta Kabacdi hooba caqiidadaas dhab eh oo tawxiidkii lakoo helo, Ilaahay waaxidnimadi, rasuulka rasuulnimadiisa ada qirta, mayki higuu kolkun wali waajibaad ee kale oo waajibaadkiin ka horeey, salaadan ka horeyd, salaadan ka horeeyo, dahaaran ka horeyd. Uma yajibu calayhi, cala alinsaani, insaan may ka waajibay, an yacrifa huwa insaan ini kaso maa kas yajibu huwa maag waajibow calayhi calaa man, man korshay ka waajibow. Uma yajibu calayhi calaa man may ka waajibay an yacrifa huwa man kaso maa walaa kas yajibu huwa maag waajibow calayhi calaa man min alwuduu'i eh weyse, wa min asalaati salaad eh, salaad silin tukadow, weyse silin weysaysadow, wa min azakaati zaka eh idaa kaana lahu maalun, haddii maaley maalka silin dhiibo ogaaday, wa min alxaji xaj eh, wa min gayri dalika almadkuuri, walbadan ajaraan waajibaad, wa min alwaajibaati eh madkuurkaas geyr shay min alwaajibaati eh. Faidaa carafa huwa manka haddii kaso qadra alwaajibi, waajibkii qadarshay kaso, qaama huwa manka qume bihi bilwaajibi an qumew, waajib qadarshay hob kaso waajibkaasan qumew. Fayanbagii may haboona lidilhimmati himiga kan an saaxiba mayn haboona lambi himo dheer leh an yataraqaa inin koronsado ila alfadaa'ili fadliyaalan koronsado, ini reereed an dareerto mee horhor an dareerto walba fadiile walba wanaage an kor jarto lankan kor jar adanagat taasaa boon. Fayatashaaqalu huwa manka may baska mashquuliyay bixifdi alqur'aani, qur'aanka Ilaahay xifdiyow shay, wa bitafsiiri alqur'aani, qur'aanka fasiraadis la xifdiyo la barado, wa bixadiidi rasuuli ya iska mashquuliye, rasuulka xadiis shay sala allahu alayhi wasalam, wa bixadiidi rasuulillaahi, Ilahay rasuulsha xadiis shay iska mashquuliye, wa bimacrifati siyarihi, siyari rasuuli, rasuulka dhagan shay siiradiis kasow shay ya iska mashquuliye, wa siyari asxaabi, asxaabi rasuuli, rasuulka asxaabtiis dhagan sho ya iska mashquuliye, wa bisiyari alculamaa'i, culamada islaamka, a'imatul arbaca, aimada islaamka, culamada siirooyinsho dhagansho iska mashquuliye, wali ka dhagamaayeen, wali samay jiren wanaage culamadaasoo bacdahum bacdal asxaabi haaden. Intaas markii iska mashquuliyo, lima liyatakhayara huwa mankasi indoordo martabata alaclaa, martabadii sarayta indoordo, falaclaa falmartabata alaclaa, martaba kale ku sii sarayta si indoordo. Walaa budda mayba laabudda ahaa min macrifati maa shay kasow shay laabudda yuqiimu huwa shaksaga bihi bimaa maaga ka toosiyaw lisaanahu lisaana man, manka lisaan shay ka toosiyaw ini barado oo min annaxwi e wa min macrifati darafin qeyb barashadii e darafkaasoo mustacmalin la isticmaalow sarfigii luuqadii min allugati luuqa kumid intaas baradiya laabudaw saasa doordee martaba sarayt wali lisaan shay ka toosiyawna barada daraf oo luuqeena barada wala la barado. Walfiqhu fiqh aslu lculuumi, culuum asal shay waa. Watadkiiru fiqhda husawsha la bardona xalwaauhaa xalwaau lculuumi, culuumta xalwadiya waa acam, waa acam lculuum, culuumta tan cami maasu nafcan min nafcin hega nafcaga. Qaala almusanifu may ka golay fii Saydi Alkhaadir kitaab leraw safxada 155aad: alfiqhu afdal lculuum yeri, fiqhda may baa culuumta kan fadl badan. Acdamu daliilin daliilkan kuwiin calaa fadiilati shay, daliilkan kuwiin calaa fadiilati shayna shay ini fadlo ley wala tusiyow kan kuwiinan badan annadaru ilaa thamratihi, miraa shayna la fiiriyo, shaygan hoo fadlo ley miraagusa dhaliya la fiiriyo. Waman ta'ammala lanki fiirfiiriyo thamrata alfiqhi, fiqhida miraasha lanki fiirfiiriyona calima may ogaaday annahu ana alfiqha afdal alculuuma ogaaday. Miraaga fiqhida lanki fiirfiiri baradoo masaa'ilaas barada lankaas ogaaday inay afdal alculuum eta fiqhi. May weeli fa ina arbaaba almadaahibi, madaahibta afarta leeraw asxaabtiyo faaquu sara maren Imaamu Axmed, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafic, Imaamu Abu Xaniif yalile afartaasima ay minka inka sarayaan culmadu asxaabta bacdisho, taabiciinta bacdisho wala ka sara maren may figidaasa ka sara maren.
May weelay culmo oyo ku badan kale markaas roogen. Wain kaana fii zamani axadihim, ki kasta koosho zaminshay, man huwa aclamu minhu, lanku kasaw badan roogi, bilqur'aani kasaayo, bilxadiidi kasaw, bilugati kasaw roogen, laakiin yoomay kasara maren afarta ay markililey figidaasa kasara maren. Dad badanoo buxuur ahoo, naxwoga buxuurka ahoo, xadiid buxuur ahoo, qur'aanka buxuurka eh roogen, laakiin afartii may kasar maren figidaas. Asxaabulmadaahib alere, asxaabulfigi ahey. Wactabir, fiirfiiri, haadaa biahli, yani saas waay. Wactabara hada biahli zamaninahu ahey, yani saasu kolkun saasu. Fainaka tara shabaaba yacrifu masaa'il alkhilaafi daahira fayastagni wayacrifu min xukmi illahi fi lxawaadithi maa laa yacrifuhu annaxriiru min baaqi lculamaa'i. Saasu masalan cilmadaas cilmulfiqida eh yala ka sar maray. Walaa budda, may laa budda min macrifati ma walfiqhu, figa aslulculuumi, culuumta asalshew. Watadkiiru, figidana ma ee wal oo goonee lay ma ee aayaddii axaadiista lay Ilaahay dadki fahamsii la masala ku biyen. May walay may dhii kortee aayaddan idin akhriido ada haddii hal macna lay ku fahamto, lankoono tumun macna ku fahm. Xadiidkan antaa kay masaa'il ku qaadade, aayaddan antaas masaa'il ku qaade, masaa'il iyo ayaa meel ku buuyey figiyo lay aayaddii sunnada ayaa ku qaadahay. Watadkiiru, kuwacdiismow oo fikhida la akhriyo, la tadkiiriyo, lis xasuusi. Watadkiiru is xasuusiyo, fikhida lis xasuusiyo. Xalwaauhaa xalwaau lculuumi, culumta macaantiyehu. Wa acamuhaa acamu lculuumi, culumta tan amimow badango, nafan min nafin ga nafagowa. Wanadkuru hunaa, sheegane, qowlan baliiqan lishaykhi Alansaariy qaala: samictu Yaxya bna Camaarin yaquulu, halku goolaho dhegi: alculuumu khamsatun, culumta shangu. Cilmun huwa xayaatu diini wa diinta dhammo nololiya kirinye ilmago, wahuwa cilmu tawxiid wa. Ooba tawxiidan haysan diinba ma qabto. Tawxiid la baro, cilmu tawxiidu kaasaan horey. Wa cilmun huwa quutu diiniyu, cilmigona sunu diinka quutshayu, wahuwa cilmu lcidati wadikriyu, cilmiga oo iswacdiyowka, cilmiga adkaartu. Wa cilmun huwa daawu diiniyu, cilmigona sunu maybwa diinka daawadiisu. Sida odorkan badanyi daawadana badanta ya diinkana yani daawadiisangay figa. Kun masaa'ila kitaabkan laakiin ka qoray minhaaj jileedis meeg masaa'il wali masaa'ila ka jar wali saabedilal wali talat kooba me. Wa huwa alfiqhu huwa diinka daawadiisu macna. Mas'alo katoo oo darista ilmul fiqhi leel ku baare daawadiis meelal ku helo. Wa huwa alfiqhu. Ilaan aayaddii dadku dhan musla fahmaayaan, xadiidkii dadku dhan musla fahmaayaan, culmadii ha fahamtay amrusho ka dhammaaytiye fiqidaas hadijiyen. Wa cilmun huwa daa'u diiniyu, diinka udurshayu, dawaa iyo da'yahu da diinka udurshay may. Wahuwa akhbaaru fitani salaf wa dadka dhagi fitantoo laku sheekoy oo kale. Wa cilmun halaaku diiniyu, wahuwa cilmu lkalaam wa cilmigoo cilmulkalaam dheraayo doodlay ka dhisan kaasuusun halaaku diin wa. Kolku meeray walfis ahay saas waay. Waqad ratabtu, ratabi, fi hadihi almadkuuraati, haan hadda la sheegay haangay, watadkiiru isxasuusiyow cilmiga fiqiga lisxasuusiyona xalwaauhaa xalwaaul culuumi wa acamuhaa acamul culuumi, culumta kan ka amamow anka camimow badan waay, nafan min nafin ga nafago. Waqad ratabtu fi hadihi almadkuuraati, madkuuraatkan haan eletiyo may ratabay min atasaaniifi sanafiyaala imay ratabay maa shay yugnii huwa maaga deegow ya ratabi can kulli maa sabaqa wali dhagi kullisho dadku deegow i min tasaaniifi alqudamaa'i, culmadii qadiiminta haayeen sanifowshon eh i wa gayrihaa, qudamadii oo horeeyen keyrkoodii tasaaniiftooda eh wali dhagi wal dadku deegaa sanifyari. Ina almusanifa, musanifka, bicibaaratihi hadalshay kan e haadihi Laa yajxadu mi inkiraw fadla saabiqi, dadki isku dhageen fadlisho mi inkirahay, liannahu qad iqtarafa usuuba may haku darsaday, usuuba weelka biyo haku darsaday min maciini bahrihim baxri saabiqiina dadki dhagen badiyo ilmisho badde ya usuub galaas waa ku darsaday min alcilmi aw ahey. Taasu mathalan reed manle macnaha ani dhagi wal dadku deegaw markiisu leeyihin mae macnaha dadkii oo horeeyan dhaganga ana wal ku fad badan sheening lijeedadiis maew usuub yolay kula kooy macnaha dadkaas ulumtiyo baddaha tilay galaasko yara ku darsadiyo ilmishii dadkaas madeelo kor usi dadkaasa ku fad badan. Waqad ratabtu ratab yari fi hadihi lmadkuuraati min atasaaniifi kitubula sanifo ma ratabay ma wal yuqni deegaw can kulli maa sabaqa walidhagi kulli shay dadku deegaw min tasaaniifi lqudamaa culmadii horeeyeen tasaaniiftooda wagayriha gayri qudamaa qudamada keyrkood tasaaniiftooda. Bixamdillaahi ilaahay mahadintiisa halan ka dheehna walan awood laha ma e wabimani manillah ilaahay galadiisa halan ka dheehna waa. Fa aghnaytuka maykoo deegay an tadalubi lkutubi mana unugiya markaasu wala hadlaa unugiya la hadla hadalka kasoo deegdaada. Fa aghnaytuka maykoo deegay an tadalubi lkutubi kutub an tadalub kutub dalbowshay koo deegi wa jamci lhimami himyaalka inaad kulmido litasniifi sanafahum baanidi aniba wali sanifaho sanif yari. Wamaa taqifu himmatun himma musulunta ilaa likhasaasatihaa khasaasati lhimma lain surumaasu himma oo suruntiyob aragda ya khasiisew. Wa ilaa famataa callat ilhimmatu himmad hadiiba oonayow yani mathalan ba caaliyata falaa taqnac biduuni walyar maka ganacaas waa hima caali hoobad qabta walyar maka ganacaas. Wamaa taqifu himmatun himma musurunta himiga hoob gaabato surunta ad aragda ilaa likhasaasatihaa khasaasati lhimma himidii adee khasiisnimadii alayli surunti himidaa khasiis ew hoob himida bo shaqeeyahayne ad miil dheer bininjeedna adii khasiis e liidatuwa meel faday himma caaliyaynilkoyt. Faaqnaytuka koo deegi ay la hadlahay faaqnaytuka adikii unogi la hadlahay aniba kutuba laysaraba kinsarif yari an tadalubi lkutubi kutub dalabowshe koo deegi kutubada raadiyaas male tobunyin wa can jamci lhimami himyaalka inaad jamcidona koo deegi litasniifi ad kitaabata kitaab sanifi ertono koo deegay aniba sarifi kii filan eri mana. Wamaa taqifu himmatun himma musurunto ilaa likhasaasatiha khasaasati lhimma himidii adee khasiisnimadii alayli surumaas wal dhiidit himidii alla dhiiditwa. Wa ilaa haddii himida oo un hoosayna famataa callat ilhimmatu qofki himidii sareyto himo sareytoba qaba falaa taqnacu biduuni walduun ee makaganacaas waay qofki hima aali hoob eyi walyar makaganacaw. Qaala almusanifu mere min calaamati kamaali lcaqli aqliga kaamil nagashadiis ini aqliga kaamilay calaamadii may ngaha culuw lhimati himiga sarenteed. Waraali biduuni danii'un waay waraali kan karaadla nagda biduuni wal hoosaylay karaadla nagda danii'un lan liidid waay. Dadkiisula jari may buageeya min halgemahayaana kutubtahan indho dheer ahaane inka sareeyaan ya akhriisadahay qofkii usun may bua liliidide reereelden dareer buugo i galantka jaro jeebka galankola galadaw i buugo walaagaslay wede walgagaabkolay wede dadkiisa oo walla akhriisadaayana himisho meel dheer kitaabka onta tiyo boojiyawa antiya weda intanka jar mana kitaabka onta dhon kulusaayaw maragnay ya intanka jar qaado waa isanyin usuna buugoo lagu wareegahay dareerahay mana meeloo wareegay meeloo fadheeda bes waay. Waradiyu biduuni dani'un walduun elanki karaadana usuna liidilay aqliga kaaminimadiis bay daliilangata culuwul hima ini lahat. Walam ara fi cuyuubi nnaasi ayban kanaqsi lqaadiriina calaa tamaami midaadka kar. Walam ara fi cuyuubi nnaasi yari dadka eebyaalsho dhahdiyo ma aragna ayban eeb ma aragna dadka eebtiyo intiana dhah gali yo kor i hoosan fiiri walay eebe dadka leyin fa fiiriyey Eeb lamid e maaragneeri kanaqsil qaadiriina hani awooden nuqsaamintoodii cala tamaami. Us oo meelni ninjeedna fiyaawi caafimaad qaba ya kitaabka bilaawde mis kitaabka in bilaawba kaleey lakaliibani lere macna usuba ko osada kitaab in bilaaw haye usigi bilaawi maa usigi bilaawi bahyus lanko muslimo oo waan fadaay kitaabkana yaan qalqaali insheeni usigina bahi waako gadaal shay walka liibani lakaliibani lere macna lakaliibanu walka liibani mana kitaabka sideed han qalqaali usigina bahi dadko kale isku bardaayan isku faa'iidaysadaayan walka liibani maa kolkun lang oo yani awoodo wal taam walowna awoodo nuqsaan sheeliyaabew maaragaas kitaab kastoo la bilaabow diyaaru kitaab wal bilaaway ha wal bilaaway ama la bilaaway ha yalay wal bilaaway kitaabkii hagadi ma ha fadheedi horta reeda fadheede maana dariishad reedka iyo meelosay isku wargab egdaas meeloo fadheede maana sheekh reedsa iyo meeloo fadheede kolkan bes lama ber le akhriisade gaw gooy maana bay reedlay ku bahi dariishad ku galay dariishad ku bahi maana horta dariishaa ku galay haddana meelay ku moode malab baradem haddana waa bilaa lama ber kitaab shee fiir wali kutubay usaqaba santuugo kitaab le imbu helay kila argoona dhatalay ro walku eebaysan jaray kolkun lankaas walku eebaysan mal arkan aksil qaadiriina ala tamaami wal taamweelow lan awood oo naaqiska dhikaw wal eebtaas ku daran weligay ma aragnay maana uskolku markas may leehaaday sheekh naaqisa leehaaday sheekh nimadina kadhiiday daad oo marba amaamudo qaado kitaabka bagado miilo koy sheekh hebel yeli leey maana arlaadii seedoy he an kitaabkay dhatalay roogay leey maana kitaab taab nagdawba magabnan walaagay walaagay godoob leey maana dariishadoo ku galay waan dariishadoo ku moodiya leey maana kolkan walam ara an ma aragna fii cuyuubi naasi dadka eebyaalsho dhahdiyo ayban ma aragna eebtaasoo kanagsil qaadiriina haan awoodan u saamiyowsho lamida ala tamaami taam weelow awoodan wal taam weelow awoodan markaasa ku tabaayan kolkun lankiin bishay gaabinyi saasu addayru yadiiru bihimmatihi meelilalahayo shimbirka may duulay hemishay inti dhonyi shimbirka hoo meelbini jeen gageblayside geb intilay kuboode taw heglayseede taw meel minjeed maana meelunga walku kawleysidahay laakiin shimbirka haddii usa meel dheer injeedu maaha ir ka horta buulka yani buube kuga iska dhajiye markaasa baabka toosiireed maakiin jeedu maanaha warun dheersay oo kale horaan dareerahay meel dheer aan jeedan maanaha adiina hoob yani meel dheer inin jeed gagablaysadaas kitaabe gagaaban bes hoo marba tajriid la deero tajriid ba dhammaada bartiis mala rago maanaha kitaabada wiinga la akhriye kitaab wiinga la Bukhaari la akhriye Muslim la akhriye Minhaaj la akhriye ma dadko gaaban la hiraa inta ku been magaalada lay ka jaraan maanaha barde marbeenga la bilaabay waa ka hedan kolkan siduu maana meel dheer ban jeedu gagablaysadaw kolkan yani wamahay wa ilaa famataa allat ilhimatu uswilishay reed kolkan 40 lay roge buluuq lay roge bes inta lay hoostan lay roge kitaab yara safiina la bilaaway alla safiina gira sifeele man fahmne roog buu akay dadkii isla jarangna Bukhaari yoba Minhaaje marahayn akhrisadeena safiina lama toogsadu tooka intay akhrisadeen dadan akhriyahayan usuun markasta geeki dhata kugu tabay daad Allah hata bilaawdee ley Madeira hadan meelay kugu tabay macnaha aafatu diini uluufun waa leeyahay diinka aafidii soo marko kii bilaawato dareerasley kitaabkan dhatiroog hoob kutabta barade madan oo la bilaaw walaa wowidaase dhatoobra ku tabaasley sikinka bilaawtilayo inaska bilaawtay aafa kolkan eeb wiingna tamaanaa dadkeed rijaalaha inkii la jaraan wal taam weeleen adiina godoob weelas beertan faladay beera falay sinad kastaba beerta walaa weelay ku falaas godkiin buysme adiin wanjisko bilaaway lamada beeray falay reed beeday waa beero muslimiinta taaba ku gooye usigi beertiis ebro maana sanad kasta taablay ka jaray kolkus wal taabo beero muslimiinta lay taabsaday hebelow beerbo beertan wiin baa Ilaahay ka siiyey ma taabato beerta waa kay adalay sheegay walaagu lay ku falay lamado lay ku falay ku tabeelay beero taaba ku gooye bes reedus markaas taab leh ka jara adina saas oo kale kitaab dhatilay kiin rogay markaas wa ilaa famataa waqtigii wa ilaa in lam taqif ilhimatu himad haddii in surugno famataa waqtigii allat ilhimatu himada sarayt falaa taqnac antaada makaqanacaa soome himi sarayto baad gabta biduuni walyar Maka ganacaas waay. Masalan ba hadda yani geela fiirib. Geel malki daagaw, hoosa daagay mise kora daagaw? Geel lang wiin maha. Lang hoog leh oo sharaf leh macnaha. Uswalaan hoosta matafadaw, kor le lahaalade, korkan le daage. Himadiisa sareyto macnaha. Hima sareyto qaba. Kolkan saasa lan baahanyadin hima sare kitaaba wiin. Himiga hado lan baahanyi macnaha. Fahay, haddii fiirino dadkan haddantu roogan, masalan, kitaab bilaawadaayaan, sedisin hadda kubacda ee halinka rooga mal aragaw. Kitaab dheer deera ku roogaw, naadiru macnaha. Halin halinko gobay gobay ew. Inta kale markiiba me, sedisin hoob diiran may magaalada bardini ba, inta galaana leeyo macnaha. Kolka may la faday meel hima caali kowta la koyto macnaha. Falaa taqnac, hima caali ee hoobada gabto, falaa taqnac, anta maka ganacaasa, biduuni walyar maka ganacaas waay. Waqad caraftu bidaliili, daliil may ka kasay anna alhimata mawluudatun, himada may la dhalay macal aadamiyu. Horta hima lang lang ee mal aragaw. Ahey, walaakin casiizun fi rijaali casiizun tiyu mana. Lang la aragob himi lahaaday walbaray, walbaroo fadaane. Ilaahay na hanuuniya. Ilaahay nin toog, lang la aragob walbarada fade mana. Laakiin himidii oo aadamiga ba la dhali kowtuba. Waab la dhalatiba ini qofka himig waaba la dhalayba. Wainamaa taksuru bacdulhimami, himiyaalo bacdishoo gaabadaayan, fii bacdi alawqaati gaabadaayan. Fa idaa xuthad hiya, himamtii haddii la booriyona, saara dareeras markaas, marogsadaas. Nan booriyo diro dhagaajo la fadarid. Wamataa ra'ayta, wamataa waqtigii ra'ayta aad aragdo nafsaka, naftaad aragdo. Wamataa ra'ayta aad aragdo fii nafsika ka aragdo cajazan caajizo ada ka aragdo, fasalilmuncima, allihii kiin nicmooy su'aal. Ilaahow caajisnimadan oo bidheh, Ilaahay tug. Aw ra'ayta kasalan aragdo, falja' megangal ilalmuwafiqi ilallaahi, Ilaahay megangal. Allihii almuwafiqi towfiiqda dad waafajiyaa megangal. Falan tanaala khayran, khayr ma deeraso ogaaw, ilaa bidaacati illaahi ilayka deeras. Intii daacada badadaas adiina khayr Ilaahay kiin furew, towfiiga Ilaahay kiin furew. Walaa yafuutuka khayrun, khayr koo tabaw majar, ilaa bimacsiyati illaahi tacaala lay koo tabay waay. Khayr hoob koo tabay ad aragda adiihu maanta sameeyahayd. Hasreeb. Faman iladii keebaa aqbala, faman qof, faman iladii kii aqbala qaabilo. Faman iladii keebaa aqbala qaabilay calayhi alallaahi qaabilay. Oo falam yaraan arag reed kulla muraadin doonas muraad, muraad shay kastan aragaan ladayhi cindahu. Ilaahay agtiisan ka aragaan keewu. Waman iladii kee acrada jeesaday canhu anillaahi jeesaday reed. Famadaa la tabi bifaa'idatin ha gurbiisadii aragdi jarahu. Ma jarwa. Oo xadiya dheefashaday biqaradin muraadka dheefashaday min aqraadihi jaraw. Na Ilaahay ku jeesaday haddin muraad shay deeraw ma aragaas waa. Awamaa samicta ma dheegne qowla shaaciri. Shaacirkii goolshay ma dheegnay. Yaa Leyla, Leyloy, wallaahi maa ji'tukum zaa'iran ilaa wajadtu alarda tudwaa lii, walaa hanaytu alazma can baabikum ilaa ta'athartu biadyaalii. Saari waay. Ilaa may tole amaanahay waay. Kolkun lanka hoob maqsuud layi danti saasan deerew. Laakiin hoob azman lahaynen mila diras malew. Ku kufaasada dhon. Lankun hoob usa meel injeeda. Baadidii may, baadidii tan may wala jani. Qofun hoob meel dheer injeeda hoodada horta. Karka inta geliyey, tan intaha geliyey. Kolkun reed bes waa. Hareebey. Usi meel injeed aziimi ley maana, gesada ley. Laakiin lankan ku kufahayo usi meel ininjeednu. Qamiisko dheer intigaado. Yani waa kay raarisada. Qamiiski baduuday hara reebe, sirwaalkii hara reebe, meel minjeed ma, meel kuu kufay maana. Laakiin qofkooba minjeed azma leyi, foola inistuure maana. Hadda may leeyaa widaadkan, wallaahi maa ji'tukum kii horta ila hadalaayus. Bilaa may tole ila hadalaay. Waan may kala khidaabi, maa ji'tukum isin masiinkooykii. Yeedi ba dad badan oo migal ekweelahay. Maa ji'tukum, Leyloy, an isin masiinkooy. Zaa'iran haal isin booqdo. Saaxiibta waan ti jarto hoob laahi yar jidka dhon ila gaabada, arada dhon ila gaabada askii. Ilaa wajadtu al-arda, aradii here tudwaaha la duubaw lii. Aradii dhaamanti kooy ba waaye kii. Inan yaal waleera baadiyadii jaraan ogda. Qofkun hoob inan yaalow bes waay.
Hoo meel dheera yani ariiriya ka jar baadiyad may buwaa saasu. Bilaamaytiya la siye malan guuriya idiyo la rooj idiyo roog sedisin sedwanooda ka dhalaas. Bilaantub odoon oo kale la odoomaysado beero farto oo shaqayto la faday macnaa. Malo guuriya la kaley sedisin sed unug markii dhal markaas elka siye. Sawala rid adlay hanka adlay inko la kaley. Wadankan teew meel dheeru masalan inta ku tabaas ooka. Ardi an hoydaaytma awdiin ii berdaal walba makil eh. Dareer aslay macnaa. Ilaa wajadtu alarda tudwa ilayahu. Ardii dhan war hayin duube eri macnaa. Markiseed markiseed ila eragaw. Hamiinkan dheelmaday toosh koo gabay toosh wiinagoo gabay reed besu macnaa. Oo kidis an hoydaay. Ardii dhon han duuba maas. Saasuki. Kolkan Ilaahay subxaana wa tacaala hoobada fadaasa subxaana wa tacaala. Saas oo kale walka reebaw malew. Aziimi qabta. Laakiin hoob azmiga gaabanyin hanun meeladan fadahayna inin jeednan. Oo yani gesadkiba ilbaabkinba ku laabamo. Waaba kii hoo dheero lahan duubay meemab dareero koreeri waaba karkaba idu dooday an dhom dhudhiya dhulka ka dhadhiya kii. Meel minjeedo markaas. Saasu kolkan hoobada muraad lataa aziime latamay la fadeey ini wal hakin reeb. Laakiin hoobada niida ba gaabanta maaha adiin meelo kuku kufaas meel ma deeras. Aziimadaa gaaban meel ma deeras. Ana naxwo ku noogi, ani figi ku noogi, ana walbarasho ku noogi yaa leegi qofkii macnaha. Usi meel inin jeed. Laakiin hoob aziimaada letamaha walka reebaba male kitaabe dhon hakin la laaba maayan iskan dhamaade ko kale dhamaayas wal dhon dareeras sadalay meel dheer an jeed. Saas oo kale macnaha. Ka qowli shaaciri, shaacir gool shay kale lamid eh. Fa in shi'ti xaramtu nisaa siwaakumki. Wa in shi'ti lam ad'am mi'aan walaa bardan. Sheer saasee laka daraay macnaha. Fa in shi'ti bilaamay amaanaha isun haddii ad fadaasa kii xaramtu nisaa siwaakum. Bilaan dhom isku harimay isin maahin kii. Ad maahin bilaan dhom isku harimay hoob ad fadaas. Wa in shi'ti haddii ad fadaasa lam ad'am ana ma dhadhansada ma aragaw. Macaacan xarran kuleelna ma aragaw walaa bardan ma aragaw kii. Iligan dareere hoobad fadaas walba mi reebow kuleela in reeban gobooba in reeban sali. Maanaa langasadlew langasadlew wal reebow malew ulajeedada saas lew. Kolkaad hooba gasad letaa oo adiiba aziime balata walka reebow male dareeru maanaa ulajeedadaanasay sheer gola langaadaay. Ay saas wa. Falan tanaala khayran khayr ma deeras ilaa bidaacati illaahi ilayka deeras walaa yafuutuka khayrun khayr ma koo tabaw. Ilaa bimacsiyati macsiyati illaahi ilaahay ka aasiyowshelay khayr koo ka tabe. Faman iladii keebaa aqbala qaabilay calayhi cala Allaahi qaabili lan ilaahay qaabili. Ayu. Of oo reed falam yara huwa mankan aragaane kulla muraadin. Muraad shay kulli shay aragaane ladayhi cindahu cinda Allah inka aragaane. Lan ilaahay qaabilay waan muraad shay waayo jare ma jaru. Ilaahay qaabil subxaana wa tacaala daacadiis. Waman iladii keebaa acrada jeesaday canhu an illaahi ku jeesaday oo famalaa reed waana la tabay bifaa'idatin wal argayo. La ilaahay ku jeesaday waan faa'iida gurbisadaw jare addunya aakhir ma jaru. Oo xadiya huwa manka dheefoysaday jare lan ilaahay ku jeesaday waan dheefoysaday. Biqaradin muraad oo min aqraadi min aqraadi aqraadi manku muraadiyaal shay muraad kumida ka dheefoysaday jaraw mana la ilaahay ku jeesaday adun muraad shay deeraw jare ma jarto. Muraadka may deerasayneed ilaahay daacadi adiido. Ilaahay yani waa kay halganto ilaahay daacad baarang nagato markaasa danta diirasu. Awamaa samicta ma dheegne qowla shaaciri shaacirkii goolshay ma dheegne yaa Leyla Leyloy. Shaacirkoo meli sheegay majnuunu Leyla lera jari. Leylada hanuunku waalanay majnuunu Leyla yaa lera jari. Naxwagii meelo suuga solisharay la sheegay jiray. Majnuunu Leyla hanuun bilaamayti jiray Leylada. Sheer shay dhom reed Leyladaasa ka saabsanaa. Reed yani may buaha hanuunga jiiray. Sheer shay may kumid ahaye meeray Leyl hoo adata walkal isku dhaaf ana dhimada. Gabro anoo ka jar ireentee surunt. Yani in weert howa kere weri mana. San kinjeel mana. Hatta gabro hoosti soona ka jaro adin weert howa kere weri. Markaasaa lankii lan isku aadi leeyahay bini'aadan leeyaha bilaamaysaasan jeeladi dhimadi. Reed koo kala guursaday reed. Masiirsan. Markaasaa yoo asta dareeraan gabrigii baalisaasa mareen. Reed meray hebelay Leyla. Kii jenki lahaayay ad hanuunka jeelay ki dabra oray. Hooba gabro hoosis galo dhon hataa hoobad in weert hoowa kerema lahayna haddan weer baragaane.
Haddun weer bookin weeraw buu. Yaa fulaan yartireed qabrigi dhon wo yaskulu werti. Markaasa bilaamayti meel eray miiliya ka dhimati. Koley kitaabe say sheegayaan. Bilaamayti dhimati meele hooba walaagiba oo qabrigi iyo walaagiba yani isweeren arag direenti dhimati leri. Bes meeli garab sheele kuduugi, dhini sheele kuduugi. Markaasa may leeray geedaha bahi. Yeena gabrishaa ku bahi, usuun gabrishaa ku bahi, isku wabdameen lamada geed. Saan isku duubameen macnaha. Mucjisiyaab laka dheedi leeray. Lamada geed san isku wabdameen. Wal saasa la sheegay kutaabta kutubta sheegaya. Kolkii majnuunu Leyla leer jari. Hadduu sugay leemay yaa Leyla ki Leyloy. Wallaahi ya ka dhaaraday. Maa ji'tukum an masiinkooyaw zaa'idan haal an hasan booqda ho an markoo galbagay ka dhiidoon dhiniga an hatow. Geeda in reeban garasa in reeban eri. Arad dhon ha induuba maasmana. Walaa wajadtu ilaa wajadtu hele alarda hele tudwaa haal duubaw liyan lahin duubawki. Walaa haye taas qisada hayogdaada hooban koy geeg saaxiibtaana hala baashaal ani gal wali reebaw malagi. Bilaamaytooda fadaas oo bilaaw eta wilin qoroosne fadaas hoobada xaafidolkinga sheega. Xaafidan dheerta meeraas macnaha. Hamiin lay haadaa, roob lay haadaa, roor dareeras miil lay dareeras macnaha. Khataru. Walaa thanaytu alcazma go'aan mahalaabki can baabikum dhinigin go'aanka mahakulaabo koynin batoy mi gal. Ilaa ta'athartu tugtukooday tariinbode biadyaalii faragyaalsheeka tariinbode faragba mama dareer korob ilaan ani aziiman hayn gesadan hayn kii. Kolkan lan koob gesed hay wal kasta diiray gesed hallo kooy inglijeeda saas leeyo. Ka qowli shaaciri shaacirka gool shay belamide. Fa in shi'ti xaramtu nisaa siwaakum eri. Haddii aad fadaas bilaan dhon isin hasin ku eri xarimaki. Wa in shi'ti haddii fadaas lam ad'am ma aamaw ma aragaw ma dareemaw. Ni'aacan yee ingoron xarran alaka fasiray. Kuleel ma dareemaw walaa bardan ma dareerawki ma dareemaw. Geseda lahaw maana. Nan gesed hoob ley wal reebaw ma lew. Ila kuleelka galaw hamiigu meeraw roore ley maana. Kolku reesaas wal kasta may lan baahanya caziima i niye iyo daacada Ilaahay, Ilaahay lakiirinaada subxaanahu wa tacaala. Markaasa danta la deerayo. Wallahu aclam bisawaab.